Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame waa nin itaal yar oo afgaaban, waxaana uu had iyo goor isu soo muujiyaa nin u ololeeya in adeegsiga baraha bulshada ay tahay hab lagu horumarinayo dimuqraadiyadda, balse dadka ka soo horjeeda waxa ay ku eedeeyaan in uu ka mid yahay hogaamiyeyaasha kale ee keligii taliyayaasha ah ee qaaradda Afrika, kuna guulaysan doono doorashada dhacaysa 4ta Agosto, maadaama uu caburiyey mucaaradka ka jira dalka Ruwanda. Paul Kagame waxaa lagu eedeeyaa inuu laayay dadkii ka soo horjeeday qaarkood, eedeymahaasi oo ay si adag ay u beeniyeen dadka isaga taageera. Paul Kagame wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu horreeyey ee Afrika ee furtay bogga bulshada sida Twitterka iyo Facebook, wuxuuna Paul Kagame shir ka sheegay in casriga baraha bulshada ay meesha ka saareen wax kasta oo marmarsiiyo ah oo ku saabsan dulqaadla-aan siyaasadeed iyo faqrinimo dadka la bado. Dhacdooyinka taariikhda geli doona ayaa waxaa markiiba laga diiwaan gelinayaa daafaha adduunka islamarkaa ay wax dhacayaan, ayuu yidhi Paul Kagame. Hadaladiisa ayaa waxa ay si toos ah uga hor imanayaan aragtida ay qabto hay-adda weriyaasha aan xuduudda lahayn ee Reporters Without Borders, oo Paul Kagame ku tilmaantay mid ka mid ah dadka gaboodfallada ugu waaweyn u geysta xuquuqda warbaahinta. 8 weriye ayaa la dilay ama la waayey, 11 kale ayaa xabsiyo dhaadheer lagu xukumay, 33 kalena waa laga mustaafuriyey dalka Ruwanda, sida ay hay-addani sheegtay. Wax badan ayaa laga qabtay helitaanka internetka Ruwanda, balse fikradda waxa ay tahay in la maamulo baraha bulshada, waxaana ka mid ah dabagal lagu hayo weriyaasha, ayay tiri Kiliya Kahin oo ka tirsan Reporters Without Borders oo warbaahinta la hadashay. Paul Kagame waxa uu tababar ciidan ku soo qaatay dalalka Uganda, Tanzania iyo Maraykanka, waxaana loo arkaa nin ku xeel dheer kaartooyinka ciidamada. Waxa uu qaxoonti ku ahaa dalka Uganda ilaa yaraantiisii, waxaana uu markii dambe ka mid noqday dadkii aasaasay jabhaddii uu madaxa ka ahaa Yoweri Museveni sanadkii 1979-kii. Wuxuu madax ka noqday waaxda sirdoonka ee jabhaddaasi, isagoo gacan ka siiyey Museveni inuu xukunka Uganda la wareego sanadkii 1986-kii. Kadib waxa uu horkacayay dhaqdhaqaaqii lagu aasaasay jabhadda Rwanda Patriotic Front RPF ee sanadkii 1994-kii la wareegtay xukunka dalka Ruwanda, kadibna soo afjartay xasuuqii halkaasi ka dhacay, kaasi oo lagu dilay dad gaadhaya 800,000 oo ka tirsan qabiilka Tuutsiga ee uu ka dhashay Paul Kagame iyo Hutu qunyar socod ahaa. Markii uu dowladda la wareegay Paul Kagame, isagoo markii hore noqday wasiirka difaaca iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalka Ruwanda ka hor inta uusan madaxweyne noqon, ayaa waxa uu Kagame abaabulay kacdoon xukunka looga tuuray madaxweynihii Congo Democratic Mobutu Sese Seko, balse halkaasi kuma dhammaanin. Waxa uu faraha la galay dagaal lix dal ay ku lug leeyihiin oo ka dhacay dalka Congo. Paul Kagame waxa uu doorashadii 2010 ku guulaystay 93% codadkii la dhiibtay. Qoraa ka tirsan wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London oo lagu magacaabo William Wellis oo si dhow u dirsa Paul Kagame ayaa sheegay inuu ku daydo madaxweynihii hore ee Tanzania Julius Nyerere, oo ahaa madaxweyne isku daya inuu xal ka gaadho arrimaha dalalka deriska la'a, kadibna faragelin ciidan ku samayn jiray. Wuxuu intaasi ku daray inuu saaxiibo wanaagsan ku leeyahay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, sababtana ay tahay in deeqihii dalkiisa loo diray uu si wanaagsan u isticmaalay, isagoo sidoo kale adeegsaday kooxaha ololeeya ee Maraykanka si ay u difaacaan danaha dalka Ruwanda. Nin falanqeeya arrimaha amniga oo lagu magacaabo Nii Okitiig oo u dhashay dalka Ghana ayaa sheegay in Paul Kagame uu ka mid yahay saaxiibada keligiis taliyaha ah ee Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Afrika, isaga oo farta ku fiiqay in Paul Kagame uu ku tababartay dalka Maraykanka, islamarkaasina uu xitaa khudbad ka jeediyey maxadka caanka ah ee West Point maruu wiilkiisu ka qalinjabinayey. Shabakadda basaasiinta ee xoogga badan ee Paul Kagame uu leeyahay ayaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal qorshaysan iyo afduubyo meelo ka baxsan Ruwanda ka dhacay. Waxaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen madaxii hore ee sirdoonka Ruwanda Cornel Patrick Karegeya oo dalkaasi ka baxsaday kadib markii ay Paul Kagame isqabteen. Waxaa lagu dilay qolkiisa hotel uu ka deganaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika sanadkii 2014. Waxay ku deldeleen xadhig, ayuu yidhi David Batenga oo qaraabo la ah Cornel Karegeya. Patrick Karegeya ayaa u baxsaday dalka Koonfur Afrika sanadkii 2008-dii kadib markii ay isku dhaceen Paul Kagame. Inkastoo Ruwanda si rasmi ah u diiday ku lug lahaanshaha dilkaasi, haddana Paul Kagame ayaa meel fagaaraha ka yidhi: "Suurtagal ma aha in aad dalkaaga hagardaamayso haddana aanan lagu ciqaabin. Kuwa xitaa weli nool waa la ciqaabi doonaa xilli kasta oo ay ahaataba." Weli isagoo aaminsan inay jiraan ajandayaal wadaninimo oo ay tahay inuu si rasmi ah u dhammaystiro, ayuu markii saddexaad u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Ruwanda kadib doorasho dhacaysa 4-ta Agosto, wuxuuna dalkaasi madax ka soo ahaa ilaa sanadkii 1994-kii. Isbeddel weyn oo lagu sameeyey dastuurka dalka Ruwanda sanadkii 2015 ayaa Paul Kagame u oggolaanaya inuu xilka madaxweynenimada u tartamo saddex jeer oo dheeraad ah si uu xilka u sii hayo ilaa laga gaadhayo sanadka 2034. Aftida dastuurka waxaa lagu meelmariyey 95% sida ay dowladdu sheegtay, balse mucaaradka waxa ay ku doodeen in natiijadaasi tahay mid lagu shubtay. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa sheegaysa in doorashadan ay ku dhacayso jawi cabsi ah oo muddo dheer lagu soo dhaqayay dadka mucaaradka iyo weliba saxaafadda iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Dhacdadii ugu dambeysay oo ka dhana xuquuqda aadanaha ayaa waxaa ka mid ah haweeney xaamilo ah oo u dhalatay dalka Ruwanda balse haysata dhalashada dalka Britain, taasi oo la xidhay bishii Febraayo sababo la xidhiidha inay wax ka sheegtay Paul Kagame, islamarkaana ay bixisay sir qaran, taasi oo ay gacan siisay kooxo hubaysan. Haweeneydani oo lagu magacaabo Violette Uwamahoro ayaa waxa ay Ruwanda u tagtay si ay uga qayb gasho aaska aabaheed, waxayna rumaysan tahay in loo xidhay maadaama ninkeeda Faustin Rugunda uu xubin ka yahay jabhadda la mamnuucay ee Rwanda National Congress RNC ee ku kacsan xukunka Paul Kagame. Mrs Uwamahoro ayaa dib ula kulantay ninkeeda iyo laba carruur oo ay dhashay kadib markii xabsiga laga sii daayey. "Silsilad ayaa la igu xidhay lugaha, gacmahana waa layga jeebeeyey. Waan dhiigbaxay xadhigga kadib, waxay ila noqotay in ilmaha uu iga soo dhacayo," ayay tidhi haweeneydan. Paul Kagame ayaa waxaa la rajaynayaa inuu ka guuleysto labada musharax ee kale ee la tartamayay ee kale ah Frank Habineza ee xisbiga Democratic Green Party iyo Philip Mpayimana oo ah murashax madax bannaan. Su-aasha keliya ee la isweydiinayo ayaa ah inuu dhaafi doono natiijooyinkii uu ka helay doorashooyinkii hore ee kale ahaa 95% oo uu helay sanadkii 2003 iyo 93% oo uu helay sanadkii 2010. Qof ka mid ah dadka ku kacsan Paul Kagame oo London ku sugan balse magaciisa qariyey ayaa warbaahinta u sheegay in dadka Ruwanda ay u kala qaybsan yihiin beelobeelo, haddii ay dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ahna uusan Paul Kagame guulaysan doonin. Gefka ugu weyn ee uu Paul Kagame geystay ayaa ah inuu yidhaahdo dhammaanteen waxaanahay reer Ruwanda, isagoo inkiraya halka ay dhibaatada ka dhalatay oo ah qabiilka. Sidee qof uu odhan karaa qabiil ma jirayo, ayuu isweydiiyey mid ka mid a dadka ka soo horjeeda Paul Kagame. Balse Kagame oo tusaale wanaagsan u arka dalalka Singabuur iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa aaminsan in dib u heshiisiinta dhabta ah ay tahay in horukac dhaqaale la sameeyo. Paul Kagame ayaa sheegay inuu dalkiisa gaadhsiiyey xasilooni iyo horumar waarta. Markii uu la wareegayay xukunka, Ruwanda waxa ay ahayd mid aad u burbursan, balse dhaqaalaha ayaa sare u kacay, wuxuuna hadda sannad kasta kordhaa 7% iyadoo uu hoos u dhacay heerka saboolnimada. Waxaa la furay warshadii ugu horreysay oo daqiiqda shiida, waxaa la dhisay waddooyin laami ah, waxaa la sameeyey shirkad diyaaradeed, waxaa hadda la dhisayaa garoon diyaaradeed oo ay ku kacayso lacag dhan 800 milyan, iyadoo uu qorshuhu yahay in lagu sii baritaaro xarun shirar oo ku kacaysa 300 milyan.
Paul Kagame waa nin howlkar ah, waa nin wax hirgelinaya, ma aha nin hadallada iska dhaxa sida dadka kale, ayuu yidhi Desire Assogbavi oo ka tirsan hay-adda Oxfam. Haddii uusan wax fulinin Midowda Afrika, qaaradani ma horumari doonto, wakhti kale ayayna inaga lumin doontaa oo aan fursado iskaga khasaarin doona, ayuu ku yidhi Paul Kagame hadal qoraal ah oo la hordhigay shir madaxeedkii Midowda Afrika ee bishii Janaayo dhacay. Tobannaan kun oo dhallinyaro ah ayaa meydadkooda laga helaa badaha iyagoo raadinaya nolol wanaagsan, iyagoo halista u badheedhaya, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in aysan wax raja ah u oolin dalkooda. Waxay tani tusaale u tahay inay qasab tahay inaan tallaabo deg dega qaadno, ayuu intaasi ku sii daray Paul Kagame. Sida ay qabaan dadka taageera Paul Kagame, sumcaddiisa wanaagsan ee ah nin aragti dheer islamarkaasina howlkar ah ayaa ka dhigaysa inuu ku guulaysto cod aqlabiyada. Balse dadka naqdiya ayaa sheegaya inuu yahay hogaamiyaha Afrika ee caburinta ku caanbaxay, taasina ay meesha ka saartay rajadii ahayd in Ruwanda ay noqoto dal dimuqraadi ah oo muwaadiniinta oo dhan ay u siman yihiin islamarkaana ku faani karaan. Daawade, barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Aadan Direer. Tan iyo intaynu barnaamij kan la mida ku kulmi doono, nabaadiino.